Waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad ee safxada 36aad waxaa la adkeeyey, muxuu ahayey, niyada. Meel fuqahadu ay ku caddeeyeenna lama sheegin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Qaybta saddexaad, caqiidada, mowduuca koobaad, safxada 11aad, tacriif aliimaan wax la yidhaha bay ku qoraan. Waa tacriifuliimaan iyaga u khaasa oo iyagu ay soo ikhtiraacdeen oo iyagu ay soo doorteen. Ayaan dheed baa waxaan arkay wiil yar oo dawo wata. Markaasaa wiilkii yaraa wuxuu yidhi, daawada aniga waxaan weydiiyey, dawada maxaad ku falaysaa? Markaasuu yidhi, maktabad iyo masaajid baa la rabay in la ii dhiibo, waxaa laygu yidhi iimaankii baa kaa maqan, bar kaa maqan yihiin. Oo waa maxay? Markaasuu yidhi, dawadan ayaa soo saaraysa garhkii. Marka garhkii mar hadduu kaa maqan yahay, iimaanka uu kaamil maaha. Marka iimaankii waxaa la samaystay, innagoo iimaankii dee naqaana, axaadiista aad ku aragteen iimaanka muxuuha uu yahay dee in shahaataynka qofku la yimaado, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, baa qofkii waxaa looga dhigay wax iyagu ay samaysteen. Waxyaabahaas baa kamid. Marka tacriif u gaara bay iimaankii u sameeyeen oo lagu soo qoray manhajka cusub ee hadda la soo saaray. Qaybta afraad ee fiqiga waxaa la soo gaabsaday tacriifu taqsiiru fii tacriifi salaad. Salaadda ayaa la soo gaabsaday, muxuu ahaay, dahaarada si loogu dahaaro qaadan lahaa, dahaaradii si loo, muxuu ahaay, magaranaysaa, taqsiir fii tacriifi dahaara baa la soo gaabsaday. Aqoonsigii dahaarada ayaa la soo gaabsaday sharci ahaanteedii, oo walam yadkur miqdaaru qolatayn, qolataynka ama biyaha qolataynku, marka biyuhu ay waxna ay daahirin karaan, iyaguna ay daahirsoomi karaan, intii baa lasoo gaabsadayo. Waxaa laga tegay qolataynkii, lama sheegin intuu ahaa, iyadoo kutubaha fiqiga aynu ku aragnay iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in uu yahay, muxuu qolataynku wax sugan oo miqdaara iyo rodol sugan, innagoo ku hayna kutubaha. Intaasoo dhan baa la iska agmaray. Qaybta fiqiga ee qaybta saddexaad, safxada 32aad, taqyiir baa lagu sameeyey ciwaanu asbaabi tayamum, asbaabta gagabaysiga ama boodhaysiga, qofba siduu yaqaano, waa la bedelay, sharci ahaantiisii baa la bedelay. Qaybta kale ee afaraad ee, allahuma salli calaa zayn alwujuud, ee isla tayamumka, safxada 33aad, qalad baa ku jira fii furuudi tayamum, ku boodhaysiga faralnimadiisa waxaa ku jira qalad maca tarkil bacdi, badh iyadoo laga tegay macod. Akhdaada ku jira ay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a qismu lfiqhi almowdic alkhaamis, qaybta fiqiga ee mowdica shanaad ee, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali, ee safxada 34aad, qalad baa ku jira fii xukmi masxi lkhufeyn wa tarku bacdi shuruud alkhufeyn. Khufeynka masixitaankiisa sida loo masaxdo qalad weyn ayaa ku jira, oo allahuma salli calaa sayidina alwujuud, badh shuruudihiisa kamida baa laga tegey, sida ay culimooyinkii horena ay sheegeen, manhajkana ku taalla ee lasoo qoray. Adkeegaysa safxada 34aad, waxay dhaheen waa sunna. Sunnana maaha. Madhabkeena Imaam Shaafici waxaa ku yaala inuu yahay jaa'is, sunno iyo faral toona uusan ahayn khufeynka la masaxdaay. Waxaa kaloo ka mid ah, allahuma salli calaa sayidina alwujuud, qismu lfiqhi, qaybta fiqiga, mowdica lixaad, safxada 36aad, in lagaga tegey mawjibaat alqusli, tarku bacda mawjibaat alqusli, in laga tegay maydha ee qofka, mxuu, maydha waajibkaa in badh lagaga tegey oo aan caadi loo caddaynin. Bishii Nebigu dhashay sala Allahu calayhi wasalame way sheegeen, laakiin lama sheegin ayaanta bisha uu ka dhashay rasuulka, ma aysan sheegin. Allahuma salli calaa zayn alwujuud. Waxaa kaloo halkaa qalad weyn oo ay ku sameeyeen inaan rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalame aan la sheegaynin maalinkii uu dhashay, maalinkii uu wafaadayna la sheegayo. Oo rasuulka sala Allahu alay slm maalinku dhashay waa farax. Yaa Ilaahay baa yidhi falyafraxuu, ku farxa. Ilahay baa ina amray inaynu ku faraxno, iyadoo farxaddii nebiga la diidayo, naxdintii islaamkana la sheegayo. Aljuz saalis, juska saddexaad, gafafka ku jira isagana, qaybta caqiidada, almowdicu alawal, safxada 11aad, taqsiim tawxiid bay yidhaaheen. Waxaa la qaybiyey tawxiidkii, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baynu inagu Ayaynu yaqiinsannahay oo aynu aaminsannahay laa ilaha illa Muxamad rasuulullah baa qofka kusoo islaama. Tawxiid, kelimada tawxiid la yidhahdaa ma qaybsanto. Tawxiid waa kelinimo. Sida kutubahoodii ku taalay bay ku qoreen manhajkooda. Kitaabka Maxamed bin Cabdiwahaab uu leeyahay ee la yidhaha Kashfu Shubuhaat waxaa ku taalla Abilahab wa Abijahl kaanuu yuuminuuna billah, Abijahl wa Abilahab iyo waqayrihima kaanuu yuuminuuna billah wayuwaxiduunahu laa yushrikuuna billahi shayan baa ku qoran. Abilahab iyo Abijahl iyo wixii lamid ah iyo wanaxwihima kaanuu yuuminuuna billah, Ilaahay kuwa rumaysan bay ahaayeen, laa yushrikuuna billaahi shayan buu qorayaa. Ilaahay oomaysan shariig yeelaynin. Marka aayadda Qur-aanka ee ku jirta Suuratu Baqara, ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yuuminuun. Ina aladiina kafaruu ka Abilahab wa Abijahl bay tafaasiirtu qoraysaa, waad aragteen. Marka wixii kitaab kutubtooda ku qornaa baa manhaj ina looga dhigay. Allahuma salli calaa sayyidina wujuud. Ashyaa bay tiriyeen marka kasiirata fara badan, wajacalhaa cibaadatan bay ka dhigeen cibaado biduuni tafsiilin, kala saarsaarla-aanteed, oo waxaana u kala socnayn cibaado iyo istiqaaso. Hadda dhakhtarkan Qows la yidhaha inagu dhow, ninkii daawo ugu taga oo yidhaha daawe, miyuu caabuday mise wuu Maxamed wuxuu weydiistay? Wuxuu weydiistay weeye. Wiilkaaga yarka haddaad wax u dirsato, hebel waxa ay soo qabo, ma aha caabuditaan. Marka waa qof Ilaahay maal siiyey oo kale ood ku tiri waniga maalkaaga wax iga sii, caabuditaan maaha. Qofka waxbaad weydiisatay, in wax la isweydiistana wax meesha ku jira weeye. Allahuma salli calaa sayyidina juud. Marka dadka waxaa la iskaga qaldaa cibaadada iyo istiqaasada. Istiqaasada wax bannaan weeye. Rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam ayaa asxaabigii indhaha lahaa waa kii nabigu ku yidhi: "Allahuma innii atawasalu ilayka." Waxaad tidhahdaa: Allahuma Allahayow, innii atawasalu ilayka, ilaah rasuulkii Ilaah, allahuma Allahayow, innii atawasalu ilayka, adaan kugu tawasulayaa, wa atawajahu ilayka, adaan muxuu ahay waxaan kugu jeesanayaa, binabiyika Muxamed sala Allahu calay wasalam, rasuulkaaga ayaan kugu tawasulayaa, rasuulkaaga ayaan kugu tawasulayaa. Allahuma innii atawasalu ilayka wa atawajahu ilayka, waa kii xadiiskii ahaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Ilahay ayaan kugu tawasulaya, waxaan kugu tawasulayaa rasuulkaaga ayaan kugu tawasulayaa Muxameda. Sidaa dheh baa nabigu istiqaasada isagaa baray. Mar kale ayaa la soo celiyey siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Almawdicu thalith, mawdica saddexaad, sabxada 57aad. Lam yadkur taariikha hijratu nabiy sala Allahu calayhi wasalam, taariikhda hijriga ee rasuulku soo hijrooday laguma sheegin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Marka manhajka kan waa manhaj aanina anfacayn ummadda islaamkana ma anfacayo, cidna dano maaha. Waa manhaj khaldan aan loo dhammayn. Qolo gaara ayaa soo diyaarsatay. Xukuumadda iyo cid kasta oo ay khusayso arrintan, weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan uga baaqaynaa arrintan inuu si deg deg usoo fargeliyo. Wasiirka u baaqi mayna, wasiirku waa kii soo diyaariyey hawshan oo khalkhalkan keenay. U baaqi mayna wasiirkii, waxaan u baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo magaciisa lagu qoray manhajkan. Waxaan leenahay: mudane madaxweyne, soo arrintan soo fargeli oo si deg dega. Ciyaalkeena saddex ilaah loo dhigi maayo, saddex ilaah baa ku qoran, tawxiid salaasa. Tawxiidkeenna waa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Saddex tawxiid meel loo kala qaadan garan mayno. Innagu mid bayna aaminsannahay, laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulullah. Ciyaalkeenna madaarista lagu haysto, ilmo kasta saddex tawxiid buu kuu sheegayaa. Marka madaxweynaha ee madax la salaaxo, madax meel la salaaxo ka sarreysa ma jirtee. Waxaan leenahay hawshan mudane madaxweyne soo farageli si deg dega. Manhajkanna faafay ee hadda gobollada qaar gaadhay waa in la soo celiyaa si deg dega, oo madhabkeena Imaam Shaafici ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inoogu yaalay. Somaliland waa Shaaficiya, waxaana ku taallaa dastuurka.
Waxaan la hadlaynaa halkan oo saxaafadda kala hadlaynaa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo diinta Khaliil oo manhaj soo dejiyey, manhajkaas oo aan waafaqsaneen dastuurka Somaliland, oo ka khaldan diin ahaan u khaldan, oo qodobka oo dastuurkeena ay nagu qoran tahay madhabta Shaaficiyada in lagu dhaqo, caruurteenna inayn barno. Caqiidatul Ashcariya bay dadkeennu haysteen oo Ashcari bayna ahayn xagga caqiidadana. Haddii caqiidadiina nalaga khaldo, Xaggii madhabkiina laga qabto, dadkeennu way lumayaan. Waxaan leenahay, Madaxweyne Muuse Bixi, meelo badan baad kaga saxeexan tahay oo dee tiro badan bay adiga kuu qoreen inay kaa haystaan baa xalkaa ka muuqata. Madaxweyne, uma baahna shacabka heer Somaliland in xag caqiide ahaan iyo xag madhab ahaan iyo xag diin ahaan in laga weeraro. Fikirkan wahaabiga ah mid suurtagalna ah ma aha oo ardada wax soo baranaysa ama jiilka soo kacaya lagu abuuro inay noqdaan in dad u haysta Ilaahay inuu qaybsamo. Waxaa ka mida markii ugu horraysay oo aqsaamu tawxiid wax sameeya ninkii Ibnu Taymiya la dhihi jiray, oo Ibnu Taymiya oo wahaabiyada sheekhooda ugu weyn ah ayaa Ibnu Taymiya bay soo qaataan oo adilo ka dhigtaan. Ibnu Taymiya ugu horreeya wax tafriiq ku sameeya oo tawxiidkii ka dhiga saddex meelood, oo ka dhigay tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa walsifaat. Nabigana Maxamed calayhi salaatu wasalaam kamaynan maqal tawxiidku u qaybsamaa. Wuxuu yidhi tawxiidku oo Ilaahay qiritaankiisa xitaa ku sheegay an tashhada an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Iimaanku in lagu soo gelayo waxaa weeye Ilaahay in la qirtid, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aada rumaysid, oo labadaas oo Ilaahayna uu yidhiba dee rafacnaa laka dikraka, aayaddii qur-aankaheed fii qowlihi tacaala wa rafacnaa laka dikraka, Nebi Maxamedow annagaa dikrigaaga kor qaadnay. Marka digriga nebiga in la kor qaaday waxaa ku tusinaya dee xadiiskii Malku Jibriil ka soo warinayey oo ku yidhi: "Nebi Maxamedow, sida digrigaaga loo kor qaaday ma ka warhaysaa?" Uu yidhi: "Maya." Uu markii dambe ku yidhi: "Digrigaaga waxaa loo kor qaaday, Ilaahay baa ii soo warramay, Ilaahay baa ii kaa soo diray." Wuxuu yidhi: "Waxaad ku tidhaahdaa laa adkuru, la xusi maayo, ilaa dukirta maci, in adiga macayga lagu xuso mooyaane." Ugu horraysa tawxiidku inuu yahay Alle keliya oo waxdaaninimadu Alle keliya ta ee tahay ba halkaa ka cad. Tawxiidku inuu qaysamin ayaa halkaa ka cad. Salaf saalixna inaynan isku aan laga maqal oo aan laga arag ayaa halkaa ku cad. Culamaau Ahlusunna Waljamaaca ima caqiidat alashcariyada, caqiidat alashcariya walmutawridiya, inaynan ayaguna aynan sidaa aynan qabin ayaa cad. Marka waxaa ka mid ah ugu horraysta waxay isku khaldayaan baabil cibaada iyo baabil istiqaasa. Baabil cibaada iyo baabul istiqaasana isku mid maaha. Ugu horraysa baabil cibaada bal soo barta marka ugu horraysa, baabul istiqaasa soo kala saara bal leenna. Istiqaasa iyo cibaado waa laba kala tafriiq, isku mid maaha, waa kala gaar. Ugu horraysta dee nimankan way iskana hadleen istiqaasada oo iyagu ay khaldeen. Waxaa ka mid ah aayadda qur-aanka ah oo wajaaa rabbuka, wajaaa rabbuka bay dhaheen, rabbigaabaa yimi. Rabbi xagguu jiray? Miyuu lumay? Ma cabdin aba qabaa? Ma ximaarun aba qabaa? Ma ahadda Ilaahay. Ilaahay xagguu ku lumay lama dhihi karo. Ilaahay ma neef lumaybaa? Ma aha. Ilaahay waa jiraha joogaha ah adduunyada, huwa alawal walaakhiru. Ilaahay waa awal weeyaan, aakhirna weeyaan. Ilaahay mana nusqaamo, mana tacadudo, mana laguma walaysa ka milihi shayan wahuwa samiicu lcaliim baa taalla ayadda qur-aanka. Qofna laguma tuna. Tajziim bay ku samaynayaan Ilaahay oo jasmi bay u samaynayaan, suuray u samaynayaan, suurat alkhalqi bay u samaynayaan. Inay dhahaan makaan buu fadhiyaabay keeneen, inay dhahaan rabbi baa imaanayabay keeneen. Aayaadka qur-aanka abay ku gudbin sida sabbixisma rabbika alaclaa. Sabbixisma waxaa xumaan ka nasan isimka Rabbi, sabbix isma rabbika, Rabbigaa isimkiisa ayaa ka alaclaa sarreeyey. Ilaahay waa koreeye, wax kasta waa ka sarreeye, waa jiraha joogaha ah, weligiina daa'imaya. Manhajkan maba ahaba manhaj diin ahaan dadka lagu baraye, waa dhabagal. Marnana ka asmici mayno manhajkaas, qaadanna mayno, macaamadaha iyagana ku dhigi mayno, meel kalena ku dhigi mayno. Madaxweyne Muuse, waxaan kuu sheegaynaa manhajkaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, manhajkaas aqbali mayno, ardadayada qaadan mayso, carruurtayada isdaar loo samayn maayo, dhabagal lagu soo gabado diinta marnaba yeeli mayno albatataba.
Haddaanu nahay culummada Sunna Waljamaaca Qaadiriya gobolka Awdal oo halka iskugu timid, Waxaanu isku waafaqsannahay kuna wada soconnaa intii culimmadii iga horreysa ay sheegeen, taa oo ku saabsan manhajka meeshaan la keenay, ciddii doontaaba ha keentee, inaannu Shaaficiya waafaqsanayn, shuqulna aanan ku lahayn, ilmana noo dhiganayn. Mas-uuliyadda culummada diinta islaamka, mas-uuliyadda culummada diinta islaamka, khaasatan Somaliland, khaasatan gobolka Awdal, afkeeda ayaannu ku hadlaynaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxaannu rajaynaynaa in baraarujintiyadu ay socoto oo la qaato oo diinta la hagaajiyo. Diintana mas-uuliyaddeedu waa culimmada iyo dowladda. Dowladdana madaxweynaha u sarreeya. Madaxweynahana ragga iga horreeyey ayaa fariinta ay u direen inuu yeelo oo diinta uu mas-uulka ka yahay oo la weydiin doono in uu, haddii Ilaahay ku ron yahay, saxo wixii khaldan. Ilaahay saddex meel uu ku yahay maana arag, mana anaan maqal, mana jirto. Qorshaha loo socdaa wuxuu annaga noola egyahay in Allaha thaalithu thalaahatin, tii laga sheegayey masiixiyaddu noola egyahay annaga. Waxa loo dhutinayaana waa taasoo kale, mana yeelayno. Haa, wajaa'a rabbuka, Ilaahay baa yimid. Ilaahay meeluu ka maqan yahay meeluu yimid midna ma lahan, fii kulli makaan. Horuu noogu sheegayo dadka noocaan u hadla waxa weeye yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi wanasuu xada mima dukiruu. Waa kuwii taxriifinayay Qur-aanka maadaama aysan meesha ka tiri karin, macnihiisa leexinayay weeye. Soo ma garan? Mana yeelayno. Waxaannu doonaynaana waa in diinta islaamka sidii Ilaahay noo siiyey oonu u soo haysanay 1400 oo sano in aanu u sii haysanno ay u socota ayaannu doonaynaa.
Waanu arkaynaa, madaxweyne, meeshay marayso iminka. Waxaan kuu sheegaynaa waa sida culimmadu ay u sheegtay. Annagu carruurta iyada saddex ilaahay la bari maayo. Ilaahay xaqa lagu caabudaye ahaa, xayun baaqiga ahaa, baaqina ahaa, xaygan ahaabaa u Alla ah. Ma garat? Haddii aanu nahay culimmadii Ahlusunna Waljamaaca ee Qaadiriyaad, khaasatan gobolka Awdal, waa sida laguu sheegay, madaxweyne, dee wasaaradii waxba kaa furfuri mayso. Xilkii loo bandhigay cir iyo dhul iyo bad iyo buurahaasi ay diidan baad qaaday, madaxweyne. Xisaabtuna adigay ku hor taalla. Marka waxaan ku faraynaa, haddii ay jirto, dee wasiir Khaliil waanu isgaranaynaa ilaa iyo madaxweynihii kaa horreeyey oo Siinaayo wasiirka u ahaa. Kolba Qaadiriyada way isqabsan jireen, masaajid ku qabsado oo uu kala farabaxo iyo mid ay ku legdamaan unbuu ahaa. Haatanna sidii unbuu wada isagu, waxba ka qori mayno. Madaxweynihii waddanka adigaa ah, dadka iyo dalka iyo diinta iyo duunyaduba adiga ayuu Ilaahay wax kaa weydiiyaa. Waxaan u baahannahay inaad warcad ka soo saartid oo idaacaddiiyo warbaahinta aad la hadasho, wixii aad ka og tahay ama raalli aad kaga tahay aad sheegto.
Inkasta oo culimo badan ay iga horaysay, anigu qodob keliya ayaan kaga hadlayaa. Madax meel la taabto ka sarraysaa ma jirtee, Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha iyaga, waxa weeye dadka isagaa ka mas-uula, dalka isagaa ka mas-uula, diinta isagaa ka mas-uula. Haddaannu nahay dad islaama oo islaamnimadaa sheeganayna ay dhab tahay, waxa weeye in haw arrintaasi tallaabo ka qaaday isagu, isagay qusaysaa, waana la weydiinaya aakhirana. Haddii ubadkayagu lagu lumiyo waxaan diiniyan ahayn, waxaan diin ahayn oo de in diintii waxay noqotay ra'yi, ra'yi wax qof gacanta ku sameeyey baa laga dhigay. Diintuna ra'yi maahina, waa wax Ilaahay keenay. Ilaahay baa keenay diinta, nebigeennii oo iyaa inoo keenay. Wixii laga soo wariyey qaala Allahu tacaala iyo qaala Allaahu nebiyu, labadaas unbay ahayde. Waxaan kale ee lagu dardaree la hoos dhigdhigay maba garanayna. Beryahan oo dhan bayse soo taraysay, sannadadan oo dhan bayse soo taraysay arrintaasi. Waan iska aamusnayn annagu, wayse soo taraysay dee maadaama ay ka soo qaraxday halkaa shalay toole. Madaxweyne, adiga ayaa ka mas-uula dalka.
Qodobkan maanta halkan culummada aan isugu nimi, haddaannahay culimmadii Ahlusunna Waljamaaca Qaadiriya, oo qodobka wuxuu yahay radinta manhajkan cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ay dhowaan ansixisay. Waxaanu u jeedinaynaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, in manhajkaasi aan loo dhammayn, culummadii waddanka aynu u dhammayn, culimmadii muxaqiqiinta ahayd ee Ahlusunna Waljamaaca, ahlu duruqa ahayd, ee marjica lahayd, ee mashaa'ikhda lahayd, ee silsilada lahayd, ee waddankan uu u soo joogay ilaa iyo rasuulkeennii sala Allahu caleyh wasalam, ee dalkan diinta ku faafiyey, ee ahlu duruqa ahayd, ee reference lahayd, ee lahayd sheeqa waxaa u sheeqa Sheekh hebel, Sheekha waxa u sheeqa Sheekh Hebel, sheekha waxa u sheeqa Sheekh Hebel. Sidaa ayay diinteenna, sheekh, ku soo socotay. Madaxweyne, culummada diyaarisana culummo referensigaa leh ama marjicaa leh oo ma aha, looma dhamo manhajkan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, manhajkani waa manhaj dhammaan, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, mar hadduu yahay manhaj loogu talagalay dhammaan gobolladii Somaliland, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, manhajkani wuxuu u baahan yahay in laga fiirsado, wuxuu u baahan yahay khibrad, wuxuu u baahan yahay culummo, wuxuu u baahan yahay deganaan, wuxuu u baahan yahay cid Ilaahay ka cabsanaysa. Waxaan waa diin, madaxweyne, waxaan waa diin laguma fududaan kara, madaxweyne. Qol yar inta lala galo, lix qof intaad dirto, qol yar galaan, diintii Ilaahay u fadhiistaan iyagoonan marjic iyo asal lahayn, madaxweyne, wax la dulqaadan kara maaha. Dalkani, madaxweyne, wuxuu u baahan yahay, Ilaahay aduu mas-uul kaaga dhigay, diintii in laga fakaro. Madaxweyne, looma dhamo manhajkan. Madaxweyne, caruurtayadii saddex ilaah in la baro diyaaru ma nihin. Rasuulkeennii sala Allahu calayh wasalam ha dhalashadiisii in la qariyo diyaaru ma nihin. Waddankan diyaaru maaha. Weligii wuxuu u soo joogay madaxweynayaashii kaa horreeyey oo dhan. Waxaa ku cad, madaxweyne, in la weynayn jiray dhalashada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Dastuurka Somaliland bay ku taallaa, madaxweyne, in la weynay dhalashada rasuulka. Dalkan Somaliland wuxuu ku caanamaalay, uu nabaddaa ku helay, uu amnigaa ku helay, oo barwaaqadaa ku helay, oo kala dambayntaa ku helay, oo maanta qof guriga ka haysta xaaraana uusan jirin, qof walbana guri xalaala uu maanta degan yahay. Waxa weeye culummadii la raacayey ilaa Sheekh Yuusuf Alkawnin oo Barkhadle, culummadii la raacayey, culummadaas ayaa nabaddaa lagu helay iyo barwaaqadaas. Madaxweyne, waddanka culummadii ku soo celi, dastuurkana raac. Culummada Somaliland, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, culummadaasi culummo manhajkaa looma dhama. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, annagu de madaxweynehni baa tahay, xurmaad nagu leedahay, laakiin madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, cabashaan yara tabaynaa, manhajkaa, madaxweyne, dib ugu noqo, saxiixiisa ku noqo, ku celi cidda ahlu cilmiga ku celi, ahlu cilmiga ku celi, ahlu muxaqiqiinta ku celi.